Gaadhay iyo in aan weli dhibaatadii soo gaadhay iyo in aan weli ummaddii reer Somaliland iyo ciidamadii Somaliland dhammaan iyo mar guud ahaan looga hadlo aan weli ilaa maanta waxaasi siday u dhaceen, waxa sababay, cidda ka dambaysay, cidnaba aanay dusha u ridan lagana hadlin. Waxaan jeclahay inaan muujiyo inay ummaddu ka xun tahay ilaa maanta, ilaa wakhtigaas inaan xukuumaddu soo hadal qaadin oo aanay si toosa uga hadlin arrintaasi, siday sabab waxa sababay ee keenay ciidanku in dhibaatada intaa la ege ay soo gaadho, iyagoo awooddoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddii ay lahaayeen intaba ay huwanaayeen, haddana ay timaaddo inay habqan ay ku qaadatay wiig iyo siyaado inay habqan ku soo galaan Og. Waxay ahayd habeen maalintii ay dhacday habeenkeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ummadda address gareeyo oo u sheego waxa dhacay, si kooban ba ha ugu sheego, laakiin inuu ku saleeyo oo ka hadlo oo muujiyo waxa dhacay iyo sida looga xun yahay iyo baaritaanka iyo ciddii ay gashaba in loo soo qaban doono ama dee ay heli doonto wixii ku caddaadaa ciqaabteeda. Ilaa maanta cid looma qaban, ilaa maanta lama tilmaamin, ilaa maanta halkii bay taagan tahay. Ummadda mooralkeeda iyo ciidamada mooralkooduba in la tilmaamo ayay ku xidhantao ay tahay mas'uuliyaddaas in si cad loo qeexo. Cidday ka timee mas'uuliyaddaa lahayd waa la garanayaa, oo dadku wuxuu tilmaamayaa in mas'uuliyaddu ay kala sarsarrayso oo ciidamadu jaranjaro leeyihiin, oo guuto weliba ay marka laga soo bilaabo guuto ilaa iyo jananka ciidamada ilaa iyo commander in chiefka oo noqonaya madaxweynaha qaranka, taliyaha guud ee qaranka uu noqonayo taliyaha ciidamada xoogga dalka qaranka Somaali Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu noqonayo. Waxaan leeyahay arrintaasi ma aha arrin shakhsi, waa arrin ummadeed, arrin lala aamusan maaha, arrin mas'uuliyaddeeda cid wejiga loo saaro weeyaan. Arrinkaas dad xagaldaacinaya ayaa jira runtii. Inta badan cid bay ku shaambadeeyaanoo loo diraa, laakiin maaha cidda. Arrintani marka la eego xisbiyada mucaaradkiihi arrinka go'aanka laga gaadhay weji kastaba ha yeelatee iyagay u ahayd marka la eego dee doorashadaa isasaarka ah ee ay ka hadleen, iyagay u ahayd in favor oo ay yani kalsoonida siinay siisay. Ha ahaatee intii kalena waa la aqbashay ururada ahaa, ciddiidana hadday jirto dee waa ma badna, laakiin ururadu intooda badani inay aqbashay baan la socdaa. Arrintaas ka dhacday Dhoqoshay baan si toosa u soo qaadanayaa. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday waa arrin oguba. Degmooyinku xuduuday kala leeyihiin, degmana degmo kuma soo xadgudbi karto. Tuulooyinku meelo ay xad u abaa wada jira oo aanay qolana qolada kale wixii ka dhaca ay iyadu mas'uuliyaddeeda qaadayso. Runtii arrin ma qabo mid salka ku haysa in xisbiyada qaarkood soo abaabuleen. Waxaan qabaa waa mid xagaldaacinaysa go'aankii ay isleeyihiin kuwiiqa go'aankii salaadiinta iyo guddida Habar Jecla soo saartay.
Arrintaasi ma aha iyadoo keliya, waxaan qabaa ku wax badan oo kalena inay daba socdaan. Waxaan leeyahay dadku waa inuu ka feejignaadaa, waa inaan xasiloonidiina laydinka lumin. Waxa qura ee lagu socdaa waa in layna qaybiyo oo bulshadu koox koox noqoto, oo sidii xilliyada qaarkood ay Xamar ahayd aynu noqonno, oo qoloba qolo iska eegto. Taasi wax suuro gelaya maaha. Dad dhisan baynu nahay, nabad haysan, nabad haysta, walaalo ah, ehela. Dadka u adeegaya cidda sidaasi inay aynu noqonno jecel, waa inaynu ka hortagnaa oo aynu ka diriraa oo aynan ogolaan u oggolaan inay noqdaan qolo, inay noqdaan reero ama lagu tilmaamo. Waa koox sun ah oo doonaysa cid kale ku adeeganaysa, oo doonaysa inay bulshada dhaawac weyn soo gaadhsiiso, xasiloonida iyo wanaagga lagu wada nool yahayna lumiso. Waxay la tahay xukuumadduna way garanaysaa, way ka feejigan tahay, ummadda kalena way ka feejigan tahay. Dadka xisbiyada ka hadla marka arrimahaasi dhacaan ama ururada ka hadla waa inay cidday ku kooban tahay uun tilmaamaan, waa inaanay meel aanay lahayn aanay u qaadin oo aanay ummadda ku khalkhalgelin. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday, reer Dhoqoshay waan ku ammaanayaa runtii tallaabadii ay qaadeen, ay isku xakameeyeen. Way samaynayeen inay ka falceli karaan, way samayn karayeen, laakiin aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa sida ay wanaagsan ee ay isu xakameeyeen iyagay ka dhacday. Waxaan jeclahaynaa arrintaasi waa arrin soo afjarmaysa oo soo dhammaanaysa, laakiin waxyaabahaasoo kale inay bulshada dhexdeeda ku timaado, ninka cid kale, cid tuulo reer kale leeyahay la soo doonta, waa nin ujeedda ka fogtan leh. Ujeedda dadku waa dad wada nool. Dhibaatadii soo gaadhay iyo in aan weli ummaddii reer Somaliland iyo ciidamadii Somaliland dhammaan iyo mar guud ahaan looga hadlo aan weli ilaa maanta waxaasi siday u dhaceen, waxa sababay, cidda ka dambaysay, cidnaba aanay dusha u ridan lagana hadlin. Waxaan jeclahay inaan muujiyo inay ummaddu ka xun tahay ilaa maanta, ilaa wakhtigaas inaan xukuumaddu soo hadal qaadin oo aanay si toosa uga hadlin arrintaasi, siday sabab waxa sababay ee keenay ciidanku in dhibaatada intaa la ege ay soo gaadho, iyagoo awooddoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddii ay lahaayeen intaba ay huwanaayeen, haddana ay timaaddo inay habqan ay ku qaadatay wiig iyo siyaado inay habqan ku soo galaan Og. Waxay ahayd habeen maalintii ay dhacday habeenkeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ummadda address gareeyo oo u sheego waxa dhacay. Si kooban ba ha ugu sheego, laakiin inuu ku saleeyo oo ka hadlo oo muujiyo waxa dhacay iyo sida looga xun yahay iyo baaritaanka iyo ciddii ay gashaba in loo soo qaban doono ama dee ay heli doonto wixii ku caddaadaa ciqaabteeda. Ilaa maanta cid looma qaban, ilaa maanta lama tilmaamin, ilaa maanta halkii bay taagan tahay. Ummadda mooralkeeda iyo ciidamada mooralkooduba in la tilmaamo ayay ku xidhantao ay tahay mas'uuliyaddaas in si cad loo qeexo. Cidday ka timee mas'uuliyaddaa lahayd waa la garanayaa, oo dadku wuxuu tilmaamayaa in mas'uuliyaddu ay kala sarsarayso oo ciidamadu jaranjaro leeyihiin.
Oo guuto weliba ay marka laga soo bilaabo guuto ilaa iyo jananka ciidamada ilaa iyo commander in chiefka oo noqonaya madaxweynaha qaranka, taliyaha guud ee qaranka uu noqonayo taliyaha ciidamada xoogga dalka qaranka Somaali Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu noqonayo. Waxaan leeyahay arrintaasi ma aha arrin shakhsi, waa arrin ummadeed. Arrin lala aamusan maaha, arrin mas'uuliyaddeeda cid wejiga loo saaro weeyaan. Arrinkaas dad xagaldaacinaya ayaa jira runtii. Inta badan cid bay ku shaambadeeyaanoo loo diraa, laakiin maaha cidda. Arrintani marka la eego xisbiyada mucaaradkiihi, arrinka go'aanka laga gaadhay weji kastaba ha yeelatee iyagay u ahayd marka la eego dee doorashadaa isasaarka ah ee ay ka hadleen, iyagay u ahayd in favor oo ay yani kalsoonida siinaya siisay. Ha ahaatee intii kalena waa la aqbashay ururada ahaa. Ciddiidana hadday jirto dee waa ma badna, laakiin ururadu intooda badani inay aqbashay baan la socdaa. Arrintaas ka dhacday Dhoqoshay baan si toosa u soo qaadanayaa. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday waa arrin oguba. Degmooyinku xuduuday kala leeyihiin, degmana degmo kuma soo xadgudbi karto. Tuulooyinku meelo ay xad u abaa wada jira oo aanay qolana qolada kale wixii ka dhaca ay iyadu mas'uuliyaddeeda qaadayso. Runtii arrin ma qabo mid salka ku haysa in xisbiyada qaarkood soo abaabuleen. Waxaan qabaa waa mid xagaldaacinaysa go'aankii ay isleeyihiin kuwiiqa go'aankii salaadiinta iyo guddida Habar Jecla soo saartay. Arrintaasi ma aha iyadoo keliya, waxaan qabaa ku wax badan oo kalena inay daba socdaan. Waxaan leeyahay dadku waa inuu ka feejignaadaa, waa inaan xasiloonidiina laydinka lumin. Waxa qura ee lagu socdaa waa in layna qaybiyo oo bulshadu koox koox noqoto, oo sidii xilliyada qaarkood ay Xamar ahayd aynu noqonno oo qoloba qolo iska eegto. Taasi wax suuro gelaya maaha. Dad dhisan baynu nahay, nabad haysan, nabad haysta, walaalo ah, ehela, dadka u adeegaya cidda sidaasi inay aynu noqonno jecel waa inaynu ka hortagnaa oo aynu ka diriraa oo aynan ogolaan u oggolaan inay noqdaan qolo, inay noqdaan reero ama lagu tilmaamo. Waa koox sun ah oo doonaysa cid kale ku adeeganaysa oo doonaysa inay bulshada dhaawac weyn soo gaadhsiiso, xasiloonida iyo wanaagga lagu wada nool yahayna lumiso. Waxay la tahay xukuumadduna way garanaysaa, way ka feejigan tahay, ummadda kalena way ka feejigan tahay. Dadka xisbiyada ka hadla marka arrimahaasi dhacaan ama ururada ka hadla waa inay cidday ku kooban tahay uun tilmaamaan, waa inaanay meel aanay lahayn aanay u qaadin oo aanay ummadda ku khalkhalgelin. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday, reer Dhoqoshay waan ku ammaanayaa runtii tallaabadii ay qaadeen, ay isku xakameeyeen. Way samaynayeen inay ka falceli karaan, way samayn karayeen, laakiin aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa sida ay wanaagsan ee ay isu xakameeyeen iyagay ka dhacday. Waxaan jeclahaynaa arrintaasi waa arrin soo afjarmaysa oo soo dhammaanaysa, laakiin waxyaabahaasoo kale inay bulshada dhexdeeda ku timaado, ninka cid kale cid tuulo reer kale leeyahay la soo doontaa waa nin ujeedda ka fogtan leh. Ujeedda dadku waa dad wada nool. Dhibaatadii soo gaadhay iyo in aan weli ummaddii reer Somaliland iyo ciidamadii Somaliland dhammaan iyo mar guud ahaan looga hadlo, aan weli ilaa maanta waxaasi siday u dhaceen, waxa sababay, cidda ka dambaysay, cidnaba aanay dusha u ridan, lagana hadlin. Waxaan jeclahay inaan muujiyo inay ummaddu ka xun tahay ilaa maanta, ilaa wakhtigaas inaan xukuumaddu soo hadal qaadin oo aanay si toosa uga hadlin arrintaasi, siday sabab waxa sababay ee keenay ciidanku in dhibaatada intaa la ege ay soo gaadho, iyagoo awooddoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddii ay ahaayeen intaba ay huwanaayeen, haddana ay timaaddo inay habqan ay ku qaadatay wiig iyo siyaado inay habqan ku soo galaan Og. Waxay ahayd habeen maalintii ay dhacday habeenkeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ummadda address gareeyo oo u sheego waxa dhacay, si kooban ba ha ugu sheego, laakiin inuu ku saleeyo oo ka hadlo oo muujiyo waxa dhacay iyo sida looga xun yahay iyo baaritaanka iyo ciddii ay gashaba in loo soo qaban doono ama dee ay heli doonto wixii ku caddaadaa ciqaabteeda. Ilaa maanta cid looma qaban, maanta lama tilmaamin, ilaa maanta halkii bay taagan tahay. Ummadda mooralkeeda iyo ciidamada mooralkooduba in la tilmaamo ayay ku xidhantao ay tahay mas-uuliyaddaas in si cad loo qeexo. Cidday ka timee mas-uuliyaddaa lahayd waa la garanayaa, oo dadku wuxuu tilmaamayaa in mas-uuliyaddu ay kala sarsarrayso oo ciidamadu jaranjaro leeyihiin, oo guuto weliba ay marka laga soo bilaabo guuto ilaa iyo ciidamada ilaa iyo commander in chiefka oo noqonaya madaxweynaha qaranka, taliyaha guud ee qaranka uu noqonayo taliyaha ciidamada xoogga dalka qaranka Somaali Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu noqonayo. Waxaan leeyahay arrintaasi ma aha arrin shakhsi, waa arrin ummadeed, arrin lala aamusan maaha, arrin mas-uuliyaddeeda cid wejiga loo saaro weeyaan. Arrinkaas dad xagaldaacinaya ayaa jira runtii. Inta badan cid bay ku shaambadeeyaanoo loo diraa, laakiin maaha cidda. Arrintani marka la eego xisbiyada mucaaradkiihi, arrinka go'aanka laga gaadhay weji kastaba ha yeelatee iyagay u ahayd marka la eego dee doorashadaa isasaarka ah ee ay ka hadleen, iyagay u ahayd in favor oo ay yani kalsoonida siinay siisay. Ha ahaatee intii kalena waa la aqbashay ururada ahaa. Ciddiidana hadday jirto dee waa ma badna, laakiin ururadu intooda badani inay aqbashay baan la socdaa. Arrintaas ka dhacday Dhoqoshay baan si toos u soo qaadanayaa. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday waa arrin oguba. Degmooyinku xuduuday kala leeyihiin, degmana degmo kuma soo xadgudbi karto. Tuulooyinku meelo ay xad u abaa wada jira oo aanay qolana qolada kale wixii ka dhaca ay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadayso. Runtii arrin ma qabo mid salka ku haysa in xusbiyada qaarkood soo abaabuleen. Waxaan qabaa waa mid xagaldaacinaysa go'aankii ay isleeyihiin kuwiiqa go'aankii salaadiinta iyo guddida Habar Jecla soo saartay. Arrintaasi ma aha iyadoo keliya, waxaan qabaa ku wax badan oo kalena inay daba socdaan. Waxaan leeyahay dadku waa inuu ka feejignaadaa, waa inaan xasiloonidiina laydinka lumin.
Waxa qura ee lagu socdaa waa in layna qaybiyo oo bulshadu koox koox noqoto, oo sidii xilliyada qaarkood ay Xamar ahayd aynu noqonno, oo qoloba qolo iska eegto. Taasi wax suuro gelaya maaha. Dad dhisan baynu nahay, nabad haysan, nabad haysta, walaalo ah, ehela. Dadka u adeegaya cidda sidaas inay aynu noqonno jecel, waa inaynu ka hortagnaa oo aynu ka diriraa oo aynan ogolaan u oggolaan inay noqdaan qolo, inay noqdaan reero ama lagu tilmaamo. Waa koox sun ah oo doonaysa cid kale ku adeeganayso, doonaysa inay bulshada dhaawac weyn soo gaadhsiiso, xasiloonida iyo wanaagga lagu wada nool yahayna lumiso. Waxay la tahay xukuumadduna way garanaysaa, way ka feejigan tahay, ummadda kalena way ka feejigan tahay. Dadka xisbiyada ka hadla marka arrimahaasi dhacaan ama ururada ka hadla waa inay cidday ku kooban tahay uun tilmaamaan, waa inaanay meel aanay lahayn aanay u qaadin oo aanay ummadda ku khalkhalgelin. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday, reer Dhoqoshay waan ku ammaanayaa runtii tallaabadii ay qaadeen, ay isku xakameeyeen. Way samaynayeen inay ka falceli karaan, way samayn karayeen, laakiin aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa sida ay wanaagsan ee ay isu xakameeyeen iyagay ka dhacday. Waxaan jeclahaynaa arrintaasi waa arrin soo afjarmaysa oo soo dhammaanaysa, laakiin waxyaabahaasoo kale inay bulshada dhexdeeda ku timaaddo, ninka cid kale, cid tuulo reer kale leeyahay la soo doonta, waa nin ujeedda ka fogtan leh. Ujeedda dadku waa dad wada nool. Dhibaatadii soo gaadhay iyo in aan weli ummaddii reer Somaliland iyo ciidamadii Somaliland dhammaan iyo mar guud ahaan looga hadlo aan weli ilaa maanta waxaasi siday u dhaceen, waxa sababay, cidda ka dambaysay, cidnaba aanay dusha u ridan lagana hadlin. Waxaan jeclahay inaan muujiyo inay ummaddu ka xun tahay ilaa maanta, ilaa wakhtigaas inaan xukuumaddu soo hadal qaadin oo aanay si toosa uga hadlin arrintaasi, siday sabab waxa sababay ee keenay ciidanku in dhibaatada intaa la ege ay soo gaadho, iyagoo awooddoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddii ay lahaayeen intaba ay huwanaayeen, haddana ay timaaddo inay habqan ay ku qaadatay wiig iyo siyaado inay habqan ku soo galaan Og. Waxay ahayd habeen maalintii ay dhacday habeenkeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ummadda address gareeyo oo u sheego waxa dhacay, si koobanba ha ugu sheego, laakiin inuu ku saleeyo oo ka hadlo oo muujiyo waxa dhacay iyo sida looga xun yahay iyo baaritaanka iyo ciddii ay gashaba in loo soo qaban doono ama dee ay heli doonto wixii ku caddaadaa ciqaabteeda. Ilaa maanta cid looma qaban, ilaa maanta lama tilmaamin, ilaa maanta halkii bay taagan tahay. Ummadda mooralkeeda iyo ciidamada mooralkooduba in la tilmaamo ayay ku xidhantao ay tahay mas'uuliyaddaas in si cad loo qeexo. Cidday ka timee mas'uuliyaddaa lahayd waa la garanayaa, oo dadku wuxuu tilmaamayaa in mas'uuliyaddu ay kala sarsarrayso oo ciidamadu jaranjaro leeyihiin, oo guuto weliba ay marka laga soo bilaabo guuto ilaa iyo jananka ciidamada ilaa iyo commander in chiefka oo noqonaya madaxweynaha qaranka.
Taliyaha guud ee qaranka uu noqonayo, taliyaha ciidamada xoogga dalka qaranka Somaali Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu noqonayo. Waxaan leeyahay arrintaasi ma aha arrin shakhsi, waa arrin ummadeed, arrin lala aamusan maaha, arrin mas'uuliyaddeeda cid wejiga loo saaro weeyaan. Arrinkaas dad xagaldaacinaya ayaa jira runtii. Inta badan cid bay ku shaambadeeyaanoo loo diraa, laakiin maaha cidda. Arrintani marka la eego xisbiyada mucaaradkiihi, arrinka go'aanka laga gaadhay weji kastaba ha yeelatee iyagay u ahayd. Marka la eego dee doorashadaa isasaarka ah ee ay ka hadleen, iyagay u ahayd in favor oo ay yani kalsoonida siinaya siisay. Ha ahaatee intii kalena waa la aqbashay ururada ahaa. Ciddiidana hadday jirto dee waa ma badna, laakiin ururadu intooda badani inay aqbashay baan la socdaa. Arrintaas ka dhacday Dhoqoshay baan si toos u soo qaadanayaa. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday waa arrin oguba. Degmooyinku xuduuday kala leeyihiin, degmana degmo kuma soo xadgudbi karto. Tuulooyinku meelo ay xad u abaa wada jira oo aanay qolana qolada kale wixii ka dhaca ay iyadu mas'uuliyaddeeda qaadayso. Runtii arrin ma qabo mid salka ku haysa in xisbiyada qaarkood soo abaabuleen. Waxaan qabaa waa mid xagaldaacinaysa go'aankii ay isleeyihiin kuwiiqa go'aankii salaadiinta iyo guddida Habar Jecla soo saarta. Arrintaasi ma aha iyadoo keliya, waxaan qabaa ku wax badan oo kalena inay daba socdaan. Waxaan leeyahay dadku waa inuu ka feejignaadaa, waa inaan xasiloonidiina laydinka lumin. Waxa qura ee lagu socdaa waa in layna qaybiyo oo bulshadu koox koox noqoto, oo sidii xilliyada qaarkood ay Xamar ahayd aynu noqonno oo qoloba qolo iska eegto. Taasi wax suuro gelaya maaha. Dad dhisan baynu nahay, nabad haysan, nabad haysta, walaalo ah, ehela, dadka u adeegaya cidda sidaasi inay aynu noqonno jecel. Waa inaynu ka hortagnaa oo aynu ka diriraa oo aynan ogolaan u oggolaan inay noqdaan qolo, inay noqdaan reero ama lagu tilmaamo. Waa koox sun ah oo doonaysa cid kale ku adeeganayso, doonaysa inay bulshada dhaawac weyn soo gaadhsiiso, xasiloonida iyo wanaagga lagu wada nool yahayna lumiso. Waxay la tahay xukuumadduna way garanaysaa, way ka feejigan tahay, ummadda kalena way ka feejigan tahay. Dadka xisbiyada ka hadla marka arrimahaasi dhacaan ama ururada ka hadla waa inay cidday ku kooban tahay uun tilmaamaan, waa inaanay meel aanay lahayn aanay u qaadin oo aanay ummadda ku khalkhalgeyin. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday, reer Dhoqoshay waan ku ammaanayaa runtii tallaabadii ay qaadeen, ay isku xakameeyeen. Way samaynayeen inay ka falceli karaan, way samayn karayeen, laakiin aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa sida ay wanaagsan ee ay isu xakameeyeen iyagay ka dhacday. Waxaan jeclahaynaa arrintaasi waa arrin soo afjarmaysa oo soo dhammaanaysa, laakiin waxyaabahaasoo kale inay bulshada dhexdeeda ku timaado, ninka cid kale, cid tuulo reer kale leeyahay la soo doonta, waa nin ujeedda ka fogtan leh. Ujeedda dadku waa dad wada nool. Dhibaatadii soo gaadhay iyo in aan weli ummaddii reer Somaliland iyo ciidamadii Somaliland dhammaan iyo mar guud ahaan looga hadlo aan weli ilaa maanta waxaasi siday u dhaceen, waxa sababay, cidda ka dambaysay, Cidnaba aanay dusha u ridan, lagana hadlin. Waxaan jeclahay inaan muujiyo inay ummaddu ka xun tahay ilaa maanta, ilaa wakhtigaas inaan xukuumaddu soo hadal qaadin oo aanay si toosa uga hadlin arrintaasi, siday sabab waxa sababay ee keenay ciidanku in dhibaatada intaa la ege ay soo gaadho, iyagoo awooddoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddii ay lahaayeen intaba ay huwanaayeen, haddana ay timaaddo inay habqan ay ku qaadatay wiig iyo siyaado inay habqan ku soo galaan Og. Waxay ahayd habeen maalintii ay dhacday habeenkeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ummadda address gareeyo oo u sheego waxa dhacay, si kooban ba ha ugu sheego, laakiin inuu ku saleeyo oo ka hadlo oo muujiyo waxa dhacay iyo sida looga xun yahay iyo baaritaanka iyo ciddii ay gashaba in loo soo qaban doono ama dee ay heli doonto wixii ku caddaadaa ciqaabteeda. Ilaa maanta cid looma qaban, ilaa maanta lama tilmaamin, ilaa maanta halkii bay taagan tahay. Ummadda mooralkeeda iyo ciidamada mooralkooduba in la tilmaamo ayay ku xidhantao ay tahay mas-uuliyaddaas in si cad loo qeexo. Cidday ka timee mas-uuliyaddaa lahayd waa la garanayaa, oo dadku wuxuu tilmaamayaa in mas-uuliyaddu ay kala sarsarayso oo ciidamadu jaranjaro leeyihiin, oo guuto weliba ay marka laga soo bilaabo guuto ilaa iyo jananka ciidamada ilaa iyo commander in chiefka oo noqonaya madaxweynaha qaranka, taliyaha guud ee qaranka uu noqonayo taliyaha ciidamada xoogga dalka qaranka Somaali Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu noqonayo. Waxaan leeyahay arrintaasi ma aha arrin shaksi, waa arrin ummadeed, arrin lala aamusan maaha, arrin mas-uuliyaddeeda cid wejiga loo saaro weeyaan. Arrinkaas dad xagaldaacinaya ayaa jira runtii. Inta badan cid bay ku shaambadeeyaanoo loo diraa, laakiin maaha cidda. Arrintani marka la eego xisbiyada mucaaradkiihi arrinka go'aanka laga gaadhay weji kastaba ha yeelatee iyagay u ahayd marka la eego dee doorashadaa isasaarka ah ee ay ka hadleen, iyagay u ahayd in favor oo ay yani kalsoonida siinaya siisay. Ha ahaatee intii kalena waa la aqbashay ururada ahaa, ciddiidana hadday jirto dee waa ma badna, laakiin ururadu intooda badani inay aqbashay baan la socdaa. Arrintaas ka dhacday Dhoqoshay baan si toosa u soo qaadanayaa. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday waa arrin oguba. Degmooyinku xuduuday kala leeyihiin, degmana degmo kuma soo xadgudbi karto. Tuulooyinku meelo ay xad u abaa wada jira oo aanay qolana qolada kale wixii ka dhaca ay iyadu mas-uuliyaddeeda qaadayso. Runtii arrin ma qabo mid salka ku haysa in xisbiyada qaarkood soo abaabuleen. Waxaan qabaa waa mid xagaldaacinaysa go'aankii ay isleeyihiin kuwiiqa go'aankii salaadiinta iyo guddida Habar Jecla soo saarta. Arrintaasi ma aha iyadoo keliya, waxaan qabaa ku wax badan oo kalena inay daba socdaan. Waxaan leeyahay dadku waa inuu ka feejignaadaa, waa inaan xasiloonidiina laydinka lumin. Waxa qura ee lagu socdaa waa in layna qaybiyo oo bulshadu koox koox noqoto, oo sidii xilliyada qaarkood ay Xamar ahayd aynu noqonno oo qoloba qolo iska eegto. Taasi wax suuro gelaya maaha. Dad dhisan baynu nahay, nabad haysan, nabad haysta, walaalo ah, ehela, Dadka u adeegaya cidda sidaas inay aynu noqonno jecel, waa inaynu ka hortagnaa oo aynu ka diriraa oo aynan ogolaan u oggolaan inay noqdaan qolo, inay noqdaan reero ama lagu tilmaamo. Waa koox sun ah oo doonaysa cid kale ku adeeganayso, doonaysa inay bulshada dhaawac weyn soo gaadhsiiso, xasiloonida iyo wanaagga lagu wada nool yahayna lumiso. Waxay la tahay xukuumadduna way garanaysaa, way ka feejigan tahay, ummadda kalena way ka feejigan tahay. Dadka xisbiyada ka hadla marka arrimahaasi dhacaan ama ururada ka hadla, waa inay cidday ku kooban tahay uun tilmaamaan, waa inaanay meel aanay lahayn aanay u qaadin oo aanay ummadda ku khalkhalgelin. Arrintaa Dhoqoshay ka dhacday, reer Dhoqoshay waan ku ammaanayaa runtii tallaabadii ay qaadeen, ay isku xakameeyeen. Way samaynayeen inay ka falceli karaan, way samayn karayeen, laakiin aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa sida ay wanaagsan ee ay isu xakameeyeen iyagay ka dhacday. Waxaan jeclahaynaa arrintaasi waa arrin soo afjarmaysa oo soo dhammaanaysa, laakiin waxyaabahaasoo kale inay bulshada dhexdeeda ku timaado, ninka cid kale, cid tuulo reer kale leeyahay la soo doonta, waa nin ujeedda ka fogtan leh. Ujeedda dadku waa dad wada nool. Dhibaatadii soo gaadhay iyo in aan weli ummaddii reer Somaliland iyo ciidamadii Somaliland dhammaan iyo mar guud ahaan looga hadlo, aan weli ilaa maanta waxaasi siday u dhaceen, waxa sababay, cidda ka dambaysay, cidnaba aanay dusha u ridan, lagana hadlin. Waxaan jeclahay inaan muujiyo inay ummaddu ka xun tahay ilaa maanta, ilaa wakhtigaas inaan xukuumaddu soo hadal qaadin oo aanay si toosa uga hadlin arrintaasi, siday sabab waxa sababay ee keenay ciidanku in dhibaatada intaa la ege ay soo gaadho, iyagoo awooddoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddii ay lahaayeen intaba ay huwanaayeen, haddana ay timaaddo inay habqan ay ku qaadatay wiig iyo siyaado inay habqan ku soo galaan Og. Waxay ahayd